Deegaanada galbeedka ee Somaliland waxay ka mid yihiin deegaanada aadka u saameeyeen abaaraha ka jira qaar ka tirsan deegaanada Somaliland. Gobolka Salal, gaar ahaan deegaanada Saylac, ayaa ka mid ah deegaanadaasi abaaruhu ka jiraan. Haddaba ganacsato ka mid ah kuwa gobolka Salal ka soo jeeda ayaa waxa uu raashin u qaybiyey qaar ka tirsan dadka tabaalaysan ee ku sugan deegaanka Saylac. Wariyahayaga halkaasi nooga soo warrama Cali Xajar ayaa warbixin arrintaasi ka soo diray.
Oonka iyo macaluusha ba'an ee soo food saartay dadkii ku dhaqnaa deegaanada galbeedka Somaliland ayaa marba marka kasii dambaysa sii adkaanaysa. Dadka iyagu xoolo dhaqatada ah ee deegaanadaasi ayaa marba marka kasii dambaysa waxa ay sii galayaan xaalad aada u qallafsan, kuwaasi oo ay dhammaanba ka madheen duunyadii ay dhaqanayeen, islamarkaasina xanuunada ay ku keentay abaartaasi ay haatan halis ugu jiraan in ay ku waayaan nafahooda, walow ay jiraan deegaanada qaar la sheegayo in ay macaluushaasi darteed ku naf waayeen. Ganacsade Xaaji Muuse Daahir Axmed oo inta badan ku caana taakulaynta dadka tabaalaysan ee deegaanada gobolka Salal ayaa deeq raashina oo ka kooban laba baabuur gaadhsiiyey dadka ay abaaruhu saameeyeen ee deegaanada Ceelgaal iyo Laagta Marohda ee gobolkani Salal, halkaasi oo ay ku sugan yihiin dad aad u tiro badan oo ay isu keentay baahida iyo macaluusha saamaysay deegaanada gobolada galbeedka Somaliland, iyaga oo qaar ka mid ahina ay ka soo hayaameen deegaano fogfog, halka qaarkoodna ay ka yimaadeen dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya. Deeqdani raashinka ah ayaa sida uu sheegay ganacsade Xaaji Muuse Daahir Axmed waxaa qayb ka mid ah soo gaadhsiiyey jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Dubay ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta. Qaybinta raashinkaasi ayaa waxaa ganacsadahaasi ku wehelinayay xildhibaan Cabdinaasir Jaamac Xoosh oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac. Qaar ka mid a dadkii deeqdaasi gaadhay ayaa iyagu uga mahad celiyey Alle Kasoko ganacsade Xaaji Muuse Daahir Axmed gargaarkaasi uu kusoo taakuleeyey walaalihiisa abaaraha ba'ani ay haleeleen.
Maanta halkaa ballay timiday Xaaji Muuse siday si fiican baan u qaadanay, isna si fiican buu noogu keenay. Intii soo dirtayna jeebka aba horeeri Allah ka dhigaan leenahay.
Maanta ay noo sideen walaalahaya uu Muuse ka mid ahaa, uu ka madax ahaa, wayna deeqday, wayna gaadhay, waan ku mahadinay. Ilaahayna cirka ilahay noo daroosho, inaa qayladhaana noo diro oona noo gurmado oona noo soo waxeeyana waan sugaynaa walaalahayo.
Walaalahaya noo keeneen wayna soo gaadhay, wayna deeqday, rag iyo dumarba waa lana siiyey. Imakana waan baahannahay uun, imakana waan baahannahay uun. Iyagana Allaha liibaana, ramxadda Ilaahayna Allahana siiya.
Kadib markii ay soo idlaatay qaybinta raashinkaasi ayaa waxaa la hadlay warbaahinta gobolka Salal ganacsade Xaaji Muuse Daahir Axmed iyo xildhibaan Cabdinaasir Jaamac Xoosh, iyaga oo faahfaahin ka bixiyey tirada raashinka, halka uu ka yimid iyo sida ay u gaadhsiiyeen shacabka tabaalay.
Ilaahay baa horta deeq leh. Dee deeq wixii Ilaahay farahayga ku soo riday waan keennay. Laba gaadhi baa ahayd. Gaadhi waxaa soo dirtay jaaliyadda Dubay, Cabdiraxmaan Jeex ninka la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo Xaaji Muumin. Gaadhina khaas ahaan anigu igu khaas ahaa. Wixii ay gaadhay 400 oo qoys baan siinay. Qoyskiiba waxaan siinay kiish bariisa oo laba shub oo bariisa iyo rubuc sonkora iyo kiilo saliida iyo 2 kiilooyo timira. Qoyskiiba intaabaa la siiyey 400 oo qoys. Waa see u gaadhay. Dadkana biyo iyo Ilaahay baa deeqdahaya, Ilaahay baana soo gaari karaya, cid soo gaari karta ma jirtay. Waxaan kale oon ugu daraynaa jaaleedaha jooga aan dhulka dabadiisa, ilaa Jabuuti, ilaa Dubay, ilaa iyo dabadaha kale Yurub, meel alla meeshay doonaan ha joogaan, inay soo gaadhaan. Maantana waxa ugu daran waa biyaha weeyaan. Dadka intaa la eegay waxay dhan yihiin dadka meeshaan ugu imanaa ilaa kun iyo dhowr boqol oo qof bay dhan yihiin, 1000, 2000 oo qof bay dhan yihiin. Meel keliya hata dar qura haatay bay dameeraha iyo dadka iyo bini'aadanka iyo waraabaha intuba ay ka cabayaan. Dar yaroo keliya ayay ka cabayaan. Inaan la soo gaadho wixii islaam ahee maqlay maanta inuu soo gaadho ayaan maxaa ahayday ayaan ka codsanaynaa bini'aadanka idile.
Ilaahay ayaa mahadlayna. Maanta waxaan halkan ku qaybinaynay raashinkii ay soo direen qurba joogta, gaar ahaan jaaliyadda Dubay iyo Xaaji Muuse oo baac mushtar gobolka Salal. Laba baabuur bay ahayd. Waxaan qaybinayna waxay ahayd raashin dhan 400 oo qoys, kaasoon gaadhsiinay qoyskiiba laba kabdadood oo bariisa, nus sokora iyo saliid yar iyo timir.
Si fiican ba hawsha u dhammaatay.
Ma aha markii u horreysay ee uu qaado ganacsade Xaaji Muuse Daahir Muuse Afweyne tallaabo loogu gargaarayo cid kasta oo tabaalaysan, isagaoo sidoo kalena ka qayb qaatay tallaabooyinka lagu horumarinayo gobolkani Salal. Deeqdani raashinka ah ee maanta soo gaadhay dadka iskugu yimid deegaanadani ayaa ah mid aan kafayn karin, iyaga oo ka codsaday xukuumadda, hay-adaha samafalka iyo walaalaha muxsiniinta ah ee gargaarka u fidin karta walaalahooda baahidu haleeshay in ay la soo gaadhaan gurmad deg deg ah. Waa Cali Xajar, Somali Channel, magaalada Saylac.